Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo hibo wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasiyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 2da bisha 9aad 2025-ka. Xooga muhiima ayaan idiin wada, kuwaasoo naga soo gaadhaya halkaas iyo buuraha Calmiska, dagaal qadhaadh oo ka dhacaya halkaas. Haddaba xogtii u dambeysay waa Toga Baalade oo dagaal qadhaadh uu halkaas uu ku dhex maray ciidamada Daraawiishta Puntland iyo weliba qaybo ka mid a firxadka ururka Daacish. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaadha ciidamada Daraawiishta, ayna ka mid yihiin saraakiil ka mid a isla saraakiisha, halka dhinaca kalena jab xoogani uu soo gaadhay ururka Daacish. Bal muuqaaladii u dambeeyey iyo muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiran oo duqaymo toosa ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena xog naxdin leh oo naga soo gaadhaysa halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, qof kasta oo qalbi iimaan lehna marka uu daawado uu ka naxi doono, ayaa sheegaysa in dadkii laga barakiciyay halkaas qaybo ka mid a xataa in meydadkii waalidkooda lagu amray in ay kala soo baxaan halkaas. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladaas ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii caadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiska. Dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay halkaas, kaas oo weliba jilbaha laysu dhigtay. Waxa uuna ka dhacay halkaas iyo Toga Baalade. Waa qaybo ka mid a ururka Daacish iyo weliba ciidamada Daraawiishta ayaa si toosa isu helay. Bal inta aanan xogta idinla wadaagin muuqaalkii ugu cajiibsanaa iyo weliba sida ay isula socdeen daroonta iyo gantaalka lagu dhuftayba, bal aynu wada daawano muuqaalka, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno. Runtii godka halkaas aada u jeedaan iyo weliba dhirta meesha waxaa ku hoos jiray halkaas afar ka mida ururka Daacish oo ahaa kuwii baxsadka ahaa ee weliba dagaalka kula jiray ciidamada Daraawiishta Puntland. Lama arkeen, laakiin si fudud oo basiida ayay markiiba daroontu u qabatay. Ugu dambeenna hal gantaal oo diyaaradaha ciidamada dagaalka Puntland ayaa hal mar keliya ku dhuftay dhammaantoodii, xabadii kama bixin, halkii ayay ku basbeeleen. Dhinaca kale waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay ciidamada Daraawiishta Puntland, waana khasab in haddii uu dagaal dhaco in khasab ama dhimasho ama dhaawac labada dhinacba ay soo gaadho, maadaama qofna ma damaanad qaadayo inuu dagaalkan uu ka badbaadayo xataa xariijin aysan soo gaadhin. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto intii ku dhimatay halkaas, janna fardowsana Allaha ka waraabiyo, eheladii iyo asxaabtiina samir iyo iimaan Alle ha ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Rabbi subxaana wa tacaala ha u bogaadhayo. Runtii maalmahan halkaas dagaalo qadhaadh oo weliba isdaba jooga ayaa ka socday. Aaggaas waa aaggii maalmahan lagu dagaalamayay, welibana waxaa ku yaala taliskooda ugu adag oo ah taliska u dambeeya oo ay hadeerto ay ku hadheen. Waa meeshii maalmihii dhoweeto laysku mari waayey, inta laysu gabaldhacsaday, haddana maalinkii labaadna fooda la isdaray, walowba qaybo ka mid ah ay ciidamada Daraawiishta Puntland horumar ay sameeyeen, horeyna ay u socdeen, qaniimadii abad u badneedna ay gacanta ku dhigeen. Hub hadday tahay, rasaas hadday tahay, wax walba oo ay ku dagaalamayeen ayay kaga carareen talisyadoodii dhammaantoodna waxaa gacanta ku dhigay ciidamada Daraawiishta Puntland. Waxay sheegeen ciidamadu inaysan marnaba Joogsan doonin ama aysan weerarka iyo dagaalka aysan halkaas ku ekeen doonin. Waxa ay ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta uu ka nool yahay hal qof ama ay ka soo afjarayaan ururka ISIS oo ku dhumaalaysanaya halkaas iyo buuraha Calmiskaad. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano caasimada Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka ama xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ayaa maalmahan waxa ay la shirayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa ay hadda si toosa ula shireen dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay guryaha la burburinayo ama la bililiqaysanayo. Bal muuqaalka naxdinta midhan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odayga ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool bulisiya ka baxsay ee dowladda tiraa, sidoo kale ayadana waa ka baxsaday. Sorry.
Runtii waa muuqaal aada iyo aada u naxdin miiran iyo weliba arrin murugo leh oo ku dhacday gabadhaas. Waxay sheegtay oo ay tiri: "Aabbahay iyo hooyaday waxaa dishay Al-Shabaab ayaa dilay, kadibna meydkoodii waxaa lagu aasay iskool bolisiya. Dowladda ayaa meydkoodii kala soo baxday, meel ay geysayna lama garanayo. Gurigii yaraa oo aanu deganayna hal mar keliya ayaa salaadii subax cagaf la geliyey." Bal qofkaa ka waran intaas oo dhiba ay isu raacday. Labadeedii waalid way dhinteen oo waa la dilay, meydkoodii loogama daba hadhine, kii dilay ma ahaane kii kale ee dowladda sheeganayay ayaa xabaashii kala soo baxay. Haba kala soo baxo, ma xumee, isla iyagiina gurigoodii yaraa ee ay dhaxanta iyo dabeesha iyo kaneecada ay ka galayeen ayaa iyadana salaad subax cagaf ayaa la geliyay. Saddex dhibaato oo weliba kala daran ayaa gabadhaas isu raacay. Xisbiyada mucaaradka maalmahan oo dhan shirar bay wadeen, welibana dadka noocan oo kale ah ee dhibaatada la gaadhsiiyey ee sida xun loola dhaqmay ee burburka ama tacadiga loo geystay ayay si toosa ula kulmayeen. Iyaga laftigooda madaxdu ama mucaaradku way hadlayeen, waxa ayna dhinacaynayeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah dowladda federaalka la iskuma wada qaadayo. Wasiirada kale wax dembiya oo ay leeyihiin ma jirto haddii ninkii magacaabayba uu wax walba uu raali uu ka yahay, isagana amarkiisa lagu shaqaynayo. Runtii wasiiradaasi wax dembiya oo ay leeyihiin ma jirto, waana sababta keentay inay si toosa personal attack ay u sameeyaan, welibana u magacaabaan oo ay yidhaahdaan: "Madaxweyne, Ilaahay ka baq oo tuuganimada iska daa oo dadka xoolahooda iyo xaqooda iyo dhulkooda faraha uga qaad." Runtii maalmahan waxaad moodaa in mucaaradkii ay soo rogaal celiyeen, welibana sidii ay markii hore ay wax ku wajihi jireen hadda way ka duwan tahay, 100% ayay ka duwan tahay. Laakiinse ma ogin inagu waxa u qarsoon iyo waxa ay dabacsan yihiin, laakiinse ficiladooda hadda muuqda ficilo sahlan ma aha, waa ficilo laga dheehan karo waxa ka dambeyn doona inay xaaladdu meel xun ay tegi doonto. Maalmahan waxaynu arkanay isla markiiba Fiqi oo u jawaabaya una soo jawaabay oo weliba ku jeesjeesaya. Waa wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga. War ma tiktokarba, war ma dabla, war ma waardiya, maxaa isaga badahaas soo geliyey? Hawshani waxa ay u taalaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba xisbiyada samata bixinta, iyaga ayay ka dhaxaysaa haddii uu Xasan u jawaabayo ama uu masaajid uga soo dhex jawaabayo iyo haddii kaleba. Laakiin isaga wax uga bannaan meesha ma jirto. Waxay ahayd in uu sumcadda qarannimada uu ilaaliyo. Waa wasiirkii la doonayay inuu dadka isu soo jiido, isu keeno, ayaa maalinba sidii tiktoker caadiya marba soo hanjabaya, marba wax soo duubaya, marba bosti soo qoraya, marba macnaha waxaabad moodaaba wasiir baagamuudo ah oo bilaa camala.
Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.